Ma dhihi karno xaflad, sababtoo ah 10-ka bisha waa maalinta adduunka loo asteeyey inay tahay maalinta dhimirka. Marka annaga maanta waxay noo tahay wacyigelin annaga dhexdeenna ah, wasaarad ahaan iyo Soomaali ahaanba, sababtoo ah waxaa u baahannahay dadkeenna intaana meesha joogta keliya ma nihin. Waxaan u baahannahay wacyigelin aad u ballaaran, sababtoo ah aniga waxaan sakan garaynayaa dhammaan intii maanta meeshaan laga sheegay. Waa muhiim oo muxuu ahaa maanta cod iyo haray ma jirto. Waa wixii aan sheegi lahaayoo dhan waa wada sheegteen, waana ku faraxsanahay. Waxaan rabaa keliya inaan muxuu ahaa aan ku daro hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ee ka shaqeeya muxuu ahaa barnaamijkan dhimirka, in aad maxay ahayd sanadka soo socda, labada sanadka soo socda inaad ku darsatiin qorshihiina inay muxuu ahaa ka mid noqoto, sababtoo ah ma lahan budget, ma lahan muxuu ahaa lacag, sababtoo ah dhibaatada meeshay ka imaanaysa meeshaas waaye. Waxaa idinka codsanaa dhammaan sida sharafta leh iyo qiimaha leh aa u daaweysiin dadka. Waa idinkaga mahad celinayaa. Dadka markii la daaweeyo dadkooday kusoo noqdaan, way caafimaadaan. Horta marka wacyigelinta inaan markaa aan aada ugu sii adkayno waay, sababtoo ah haddaanan qorsho lahayn wax ma hirgalayaan. Waxaan rabnaa in muxuu ahaa hawshaan hore loo wado, oo hawshaan waxay tahay howl aan annaga keliga, waa campaign waay. Campaignkaasna waa dadkoo dhan inaan wacyigelino, degmo la tago, tuulo la tago, sababta markaas wax kasta way yaraanaysaa markaan isku xirnaano. Midda oo walaalkay ka dhawaajiyey wasiirkayga Siciid diyaar, waxaan rajaynaa sanadka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan halkaan soo fadhiisano madaxweynaha. Hadduu madaxweynaha in case maqan yahay, ra-iisul wasaaraha u imaado, anaa ballan qaadayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka.